Soomaaliya sidii hore ma aha. Soomaaliya dowlad waayo oo adduunka la jaan qaaday. Wax allaale wixii hub ahaa casrigaana way haysataa. Soomaaliya hadda waa la xusmadaynaya weli. Axmed Madoobe ciidankiisa weli waa la xusmadaynaya. Soomaaliya hadda waxay awoodaa afar helicopter intay Kismaayo dhan ay ku buufiso, intay rabto ay markab ku rarto, markab intay ku rarato. Waa commandos nimankan, wax kastoo adduunka lagu dagaalana haysta. Intay hal habeen gebigeeda buufiyaan oo ay ciidamada Gorgor soo galaan oo ay markab, diyaarad maba qaadaysa, ay markab ku qaataan. Axmed Madoobe inta la taataagan markab ay ku qaataan, wallahi sama wallahi ay ku qaataan, ay geysan karaan Muqdisho. Markaasay kala mirayaan wixii Etoobiyaan ahna Etoobiya u dirsanayaan, waxay rabeenna Godka Jilic ay geysanayaan. Waa laidin ixtiraamaya. Xaar baad saa u sayranaysaan. War hal qof oo idin imaanaya oo qori wata male, adinkoo bartiinaa joogtaa laidin afuufaya. Haddii ay noqoto weerar, runtaa idin sheegaya, wallahi hadday noqoto weerar bartiinaa idinku afuufaya. Way taallaa suntaas, gaaskaas waa yaallaa, waxaana lagu isticmaalaa dadka terrorista ah ee la rabay in iyagoo nool nool lasoo qabto, dagaal lagu dilin oo waraysi laga raba lagu afuufaa. Marka lagu keenan waa lagu toosinaya, my friend. Haye, hadal baa lagu leeyahay, waa la kala miraya. Wixii Etoobiya ka imaada dambiye kasoo galay Abiyaa loogu yeeraya, wixii kalena Godka Jilica way qaniinayaan, ma garatay? Maxkamadda shuutaa la geynaya, kulli tiirkaa la saaraya. Markaa nimayo, futa aydan lahayn ha ku xaarina. Xilligii la isku hanjabaya baroon lala ordaya waa laga baxay. Xilligii qori AK lala ordaya waa laga baxay. Hadda meel dheer aa la iska toogtaa. Adinka waxaad haysataan waa AK iyo qori baroon ah, dhashiike iyo AK iyo waxaad haysataan suu iyo waxaasaad haysataan. Waxaasna ninkii kuu imaado un soo lama waxaad sugaysaa un in lagu imaado isku difaacda. Yaaba kuu imaanaya? Hawada lagaa cunaya, my friend, hawada besaa lagaa cunaya. Dabayshaa la fiirinaya dhinacay u socoto, hataa ma dareemaysa. Helicopter hataa kuma kormarayso Kismaayo. Waxaa la fiirinaya dabaysha dhinacay u socoto, hawaday fiirinayaan, dabaysha dhinacay u socoto le lagaa soo afuufaya, xaggaa lagaaga soo dara, iyadoo socoto le kusoo gelaysa habeennimadaas. Gaaskaas waddan kasta waa haystaa. Waad seexanaysaan kulligiin adinkoo jijiifa aa laydin urursanaya, truck aa lala imaanaya, markabku idinku daadinaya, ku kastaba waa la jeebeynaya. Markabka marka la buuxiyo, dowlad kalea meesha imaanaysa, ciidamo kale iyo madax kale iyo saraakiil kalea imaanaysa meeshan. Danay iyo Axmed Madoobe iyo dadkaas lafta garanaya waa inay ogaadaan Soomaaliya hadda awoodda ay leedahay. Lagama yaabo in lailan dagaalo. Waa laydin afuufaya, waana laydin raafaya, maxkamadda cadaaladda laydin geenaya kulligiin. Maxaad moodeen hadda in askar xoog badan ay imaanayso? No, niman science-ka bartaa socda oo military ah, suntan si loo isticmaalay yaqaanaan, timeka ay qofka ku seexinaysay yaqaanaan, dabaysha lagala maraayay yaqaanaan. Waa rag loo soo tababaray. Waa tababarka waxaa la dhahaa qarsoon waay, covert operation waaye ee la raba in lagu qabto dad muhiim ah oo waddanka baabiinaya. Special operationka loogu talagalay suntan in la seexiyo dadka qofka la doonayo waardiyeynaya. Hadday dadka badan yihiin, in dhibaato la keeno ma aha, in waddanka la barakiciyo ma aha. Inta yare madaxtooyada joogtaa la buufsanayaa, waa lala tegayaa, my friend. Laba nin oo commandos ah habeenka u guurguuranaysa oo labada haamood wata, afarta geesay kaga afuufaysa hadday rabto. Specific area marka loo baahan yahay way u gelaysaa meeshan, waa lagu afuufayaa, waa la qaad. Nimankan iyaga mask ay qabaan, waa u diyaarsan yihiin. Kuwaanu ilkaha taagayo qaadka cunaya kulli baralaatay noqonayaan. Waa lasoo ururaya, my friend, ayagoo xashiishadoodii taqsiinta u wada taaganta aa laga dejinaya Muqdisho. Axmed Madoobana u dhex dhutinaya, welig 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 uu leeyahay, saas leeyahay, welig welig welig. Axmed Madoobe waa nin aan jeclahay horta, laakiin dadkiisi yuu si xun oola dhaqmay. That's it. Col kaloo loo qabo male, ani isaga col naga dhexaysa male. Ninkii qaban lahaa maanta ani waaye. Waxaan aan u sheegayo o dhan waa wax waana ah, weli handadaad uma sheegin. All this waana waaye. Ma rabi ana nin ogaadeen intii lasoo qabtay in maxkamad la geeyo hadhow anay ceeb igu tahay. Waa inaan ooga sii digaa. Aniga waxyaalo badan oo ogeyn baan ogahay, waa inaan ooga sii digaa. Anay sharaf darre igu tahay berrito Halkii madaxweyne aad lahaydeen intaan soo qabanaan maxkamad saarnay sidii Saadaam. Marka hadda usii sheegaya inuu ishabeeyo oo iska tago. Hadduu tegi waayana de waxaan leeyahay ninka madax adka annaga waa kari weyn.